Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulanka 15aad ee kalfadhiga lixaad. Kooramka oo ku furmay 140 xildhibaan waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka barakacayaasha. Xildhibaan Baraka oo xubinka guddiga xuquuqul insaanka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu warbixin ka siiyey hindise sharciyeedka barakacayaasha.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Axdiga Kampala ee 2009 iyo mabaadi'da hagayaasha Qaramada Midoobay ee 1998-dii ee ku saabsan barakaca gudaha, siyaasadda qaran ee qaxootiga soo gurya noqday iyo barakacayaasha, xeer nidaamiyaal qaran ee ka saaridda qasabka dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin. Sidoo kale sharcigan wuxuu sameynayaa habraacyo u gaar ah oo loogu hortagayo barakaca iyo barakicinta. Waxaa kaloo uu adkeynayaa dib u kabashada bulshada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday hindise sharciyeedka barakacayaasha, iyaga oo sheegay in dalkeenu u baahan yahay in sharciga la meel mariyo.
Marka waxaa sharaf darro noo ah oo baarlamaankan u fiicneen maalin walba markii laga hadlayo arrimaha socialka mise arrimaha mataqaanaa barakacyaasha in mataqaanaa muran la geliyo waa looga qurxoon yahay. Arrimahan maraa laga soo shaqeeyey, hawshan waa dhan tahay. Inaa u codaysaa kaa rabaa haddii Ilaahay baan u codayno. Muxuu ahaa ii sheegay ee dad badan ayaa muxuu ahaa maanta roobkii da-ay waa arkayseen, dad badan ayaa dhibaato geystay. Dadka waa arkaysaa maanta qowmiyadda kasoo jeeda mataqaanaa Southwest halkaa waa ugu wada dhannahay, because dadka aada u saameynaysa ayaan ka mid nahay qaxootiga. Marka waxa yaala siyaaseen, wax walba yaala sidaaseyn.
Waxaan rabnaa inaan xoojinno, maadaama dalka uu ka jiro duruufo baka muxuu ahaa barakaca xoog xoog badan oo aada u culus, uu ka jiro dagaallo ay argagixisadu ka wadaan, ay baahi ka jirto oo ay daadad ka dhacayaan oo dadku ay dhib badan qabaan. Waxaan mudan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh idinka codsanaynaa sharcigan oo baahi weyn ay u qabaan dadka Soomaaliyeed iyo hay-adda shaqada muxuu ahaa muddada dheer waxaa yirneedba in sharciga maanta akhrintiisii saddexaadna loogu daro codeynta.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo soo xidhay kulanka ayaa sheegay in hindise sharciyeedkan uu u gudbay akhrinta saddexaad, isla markaana loo codeyn doono maalinta Sabtiga ah.
Guddigii dood waa dhegaysteen, xildhibaanada barnaamijka ogolyihin soo dhammaystira. Sabtigaan isugu imaanaynaa, sabtiga ayada oo akhrintii saddexaad iyo waxaan isku daraynaa iyo ansaxinta isku daraynaa. Fadhigaana maanta waa inoo xiriya. Aad aad u mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Amaal Qaajo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.